Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa soo dhaweeyey war ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika, kuwaasi oo soo saaray go'aamadooda la xiriira hanaanka deen cafinta ee Soomaaliya. Haddaan nahay Soomaaliya, dalkeeni waa uu muuqdaa, sidoo kale waxaa muuqda, ayuu yidhi, dadaalkeena, waana ku farxi karnaa. Dadaalkani waa taariikhi, laakiin intan ka badan oo horumar ah ayaa inoo haray, kamana caajisi doono inaan ka midho dhalino hadafkeena ah in Soomaaliya ay gaarto guul. Deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa gaaraysa 5.3 bilyan, waxaana deynta looga khafiifinayaa barnaamij gaar ah oo lagu kaalmeeyo dalalka ugu saboolsan dunida. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa shaacisay in 100 dal oo xubin ka ah IMF ay ballanqaadeen inay bixiyaan 334 milyan oo qeyb ka ah qorshaha deyn cafinta Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.